Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer iyo ururka suxufiyiinta ee Sagja ayaa si adag uga hadlay islamarkaana cambaareeyey xadhigga lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo maalintii labaad ku xidhan magaalada Berbera iyo halka loogu jiro baadigoob weriyaal kale oo ka howlgala magaalada Berbera. Waxaana xadhigani lagula kacay weriyahani ay ku eedeeyeen xukuumadda, uguna baaqeen in si deg deg ay usoo dayso weriyahani.
Maanta waxaa isku yimid saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobollada Togdheer iyo Saaxil ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sagja ka tirsan. Kulankoodana waxa uu daaran yahay oo ay cambaaraynayaan xadhigga xaqdarada ah ee lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista oo isagoo shaqadiisii gudanaya xabsiga loo taxaabay oo weliba si sharciga ka baxsan loo xidhay. Waxaan filayaa 30 sano kadib ayaa xukuumaddan waxay dib ugu noqotay xilligii faqashtii wixii la samayn jiray. Waxaan maqli jirnay uun duubcas baa waxa la baxday. Maanta waxaan maqlaynaa RRU baa habeenkii guryaha ugu dhacasa dadka oo la baxasa. Waxaa la sheegaya habeenkii xalay ahaa weriye Axmed Siciid oo isna la raadinayay in gurigiisii xalay lagu dhacay. Waa nasiib darro. Waxaan madaxweynaha Somaliland ugu baaqanaa inuu dib u eego sharciyadda dalka taalla.
Ujeeddada keliyaanu halkan isugu nimi waxa weeyaan tacaddi iyo dhibaato soo gaadhay wariye ka mida warbaahinta gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi Faarax soo fadhiistay. Runtii qofka bini aadankaa wuu gafi karaa, wuu khaldami karaa, laakiin afduub baanu aragnaa arrintan haddaanu nahay ururka Sagja. Meel buu fadhiyey, warqad maxkamadeed looma keenin, telefon baa lagu xidhay. Tani waxay ka turjumaysaa halka ay ka gaadhsiisan tahay xukuumadda maanta jirtaas xorriyatul qowlka.
Waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggaa loo geystay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo lagu xidhay magaalada Berbera, xidhanna maalintii labaad. Runtii xadhiggaasi wuxuu ahaa xadhig ulakaca oo maxay ahayd tolay lagu hagaardaamaynayo ama lagu xidhayo afka saxaafadda ee Somaliland.
Magacaygu waa Khaalid Bakeyle. Halkan waxaa ku sugan maanta saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxilba, gaar ahaan ururka saxafiyiinta Somaliland ee Sagja. Waxaanu si adag uga hadlaynaa xadhigga iyo tacadiga joogtada ee lagula kaco saxafiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaanu si adag uga hadlaynaa, aan cambaareynayna xadhigga suxufi Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay. Waxaanu leenahay xoriyatul qowlkana hawiiqin.
Risaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan. Halkan waxaanu ka cambaaraynaa xadhiggii loo geystay Maxamed Cabdilaahi, xadhigaasoo ahaa mid ka baxsan shuruucda qaab saxaafadda loo xidho Somaliland, isla markaasna xukuumaddani inta badan iminka caadaysatay inay xadhig ay u geysato saxaafadda madaxa bannaan.
Ah Barwaaqo Aadan Maxmed, kana mid ah guddida fulinta ururka Sagja ee ururka saxafiyiinta Sagja ee Somaliland. Waxaan halkan mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad baan ka cambaaraynayaa xadhiga xaqdarrada ah ee lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo ka mida warbaahinta Somaliland kana tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sagja.
Halkan ka cambaaraynaynaa xadhiga faalxumada ah ee lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista oo ka tirsan weriyaasha ka howlgala magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa iyo dowladdaba inay si deg dega usoo dayso in xadhigga lagula kacay weriyahaasi, taasoo ay ahayd mid xaqdarro ah. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa inay ka noqoto tallaabada iminka ay ku baadid goobayso suxufiyiin kale. Hadday suxufiyiinta xaqiiqda rasmigaa soo gudbiyaan, ma aha in la caburiyo oo xadhig lagula kaco.
Lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Xukuumaddan waa mid ku shaambadaysan tacadiyada aan loo meeldiyin inay ku hayso saxaafadda Somaliland, waana mid cawaaqib xumaa kuwa warbaahinta Somaliland tacadiyada loo geysanayo. Aad iyo aad baan u cambaarana xadhigaas lagu xidhay weriye soo fadhiiste.
Halkan isugu timi waxaanu si kulul u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariyihii ka howlgeli jiray magaalo xeebeedda Berbera, Maxamed soo fadhiista. Waxaanu leenahay si deg dega xorriyaddiisa ha loogu soo celiyo wariyaha.
Halkan waxaan ka cambaaraynaya anigoo magacaygu yahay Maxamed Faarax Bile iyo guud ahaanba ururka suxufiyiinta Somaliland Sagja xadhiga lagula kacay waryihii ka howlgeli jiray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Maxamed soo fadhiiste. Waxaan xukuumadda ku dhaliilaynaa xadhiga xaqdarrada ay wariyaasha kula kacayso.
Anigoo magacaygu yahay Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, waxaan aada uga xumahay, uga xunnahay, wax laga xumaadanaanu ku tilmaamaynaa, cambaaraynaynaana xadhigga lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi Faarax soo fadhiiste oo ah wariye ka mida warbaahin, wariye ka mid a wariyaasha gobolka Saaxil. Waxa weeye.
Haddii xukuumaddu ay doonayso in wanaagooda oo qura la sheego, waxaan leenahay saxafigu waa dhexdhexaad, wanaaggiinana uu sheegayaa, wixii xumaanu leeyahna waa sheegayaa.
Geesta kale, Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa isaguna si adag uga hadlay xadhigga lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, islamarkaana ay ku eedeeyeen xukuumadda, waxaana uu ugu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inuu u soo daayso xukuumaddu weriyahani.
Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac, waxaan halkan ka cambaarinayaa xadhigga loo geystay soo fadhiiste. Waxaan leeyahay xukuumaddu dee ha noo sheegto hadday xukuumad military tahay oo ay saxaafaddii caburinayso. Maalin walba waxa dhagahayaga aanu ku maqlaynaa saxaafad baa la caburinaya iyo suldaan baa la xidhaya iyo caaqil reer baa la xidhaya. Waxaan leenahay madaxweyne, ciidanka kuhoos joogaa ka waantoobaan saxaafaddan ay xidhayaan.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumaddani uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa muddooyinkii u dambeysay caadaysatay xadhigga iyo hagardaamida aan loo meeldayeynin ee lagula kaco wariyaasha ka howlgala gobolada Somaliland. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.